Oo Soomaali oo Muslim ah oo diinta haysato ah waxay ku hadlayso like aad.
Ani dhaawaceyga wuu muuqdaaba, ma aragtiin miyaa, walaalayaal? Gabadha canjeera ay u daqartay. War xalay u goobteen, xalay, xalay, xalay way u goobteen. Ayadii afar kale, astaqfirullah. Hani ishan wax soo dhacay camal ay u tamaxaayo saan ma dhihi karo, way soo dhici dhakab.
Okay, ninkii Shaarow ahaa, aabbaha jaceylka, ninkii lacagtii iyo sidoo kale waxyaalaha kale laisku siiyey, ninkii ugu dambeyn live ayuu soo galay isagoo isla markaana nabare ay ka muuqdaan, si gaara weliba isha ayaa nabar ka muuqday. Wiilkan gabadhi uu qabay ee xaaskiisay ahayd ayaa live soo gashay, weliba live saacado socday. Waxyaalo tiro badan oo ku saabsan nolosheedii iyo qoyskeeda ayay ka sheekeysay. Waxay ka hadashay wixii meesha ka dhacay iyo sidoo kale in ninkaas uu gabadhan weerar kusoo qaaday. Si kastoy ahaataba, gabadhaasi muuqaal kaloo gooni baa ka sameeyey oo YouTube-keeda ayay ku jirtaa oo waa soo daawan kartaa. Haatan marka ninkii Shaaruh ahaabaa muuqaal soo duwa ama live soo galay. Shaaruh ninkii la yiraahdo wuxuu taagan yahay waa laigu goobtay. Gabadha waxay tidhi waa isku dhacnay, waan isdagaalnay, waxaan ku dhahay fur, wuxuu igu dhahay afar qof markhaati keen. Afarti qof ee markhaati markaan keenay ayuu isku dayay inuu haddana idilo. So isagana muxuu leeyahay waa la isku tegey oo afar qof ayaa isku kay tageen, nabarnu iga muuqda. Si kastay ahaataba, dhaqankeenii Soomaaliyeed ee quruxda badnaan jiray sidan ayaa u dambeysay in nin Ilaahay boqollow ka dhigay intuu live soo lagu dhaho xaaskeedii baa idishay oo uu ka sheekay gudashiisa oo wax ceeb ah. Ninkaasi waa nin Ogaadeen ah. Xag markii loo eegana Ogaadeenka waa dadkii lix ee Soomaali markay noqoto dhaqan ku dambeeyo oo la yidhaahdo Soomaali markay noqoto maanta yaa dhaqanka haystaa, yaa maanta xoolo dhaqato ah, yaa maanta ixtiraam badan, yaa maanta Soomaali astaan u ah markay noqoto waa reerka Ogaadeen la yidhaahdo. Anigoo egeysan iga ahayn reerkada amaan, laakiin wax muuqdo oo cad dadkii dhaqanka lahaan jiray waxaa bedelay nin noocan oo kaleetoola ah. Soo ceeb ma ahan in ninkaas intuu live soo galo dhaho xaaskeeda afar qof isoo kaxaystayoo waa ay dishay, afarta intee laga keenay, maxaysan yihiin? Wax ceeb weeye waxa ayada ah. Waxaan rabaa marka ninkaasi waa ninaan qaraabanaha, kuma sii dheeraanayo. Maantana wax ka maqan oo runtii haddii aan dhihi lahaa bal xogaha u hadalo, cadaalad u raadi, dee waxa ka maqan oo u raadinaya anigu ma garanaya. Laakiin hal arrin baa leeyahay anagoo kusoo dheeraanaynin. Waxaan ku leeyahay walaal, haddii aad muuqaalkan daawanayso, waxyaalaha qaar wax wanaagsan ma aha. Gabadhaas Soomaaliyeed waa ay ku sharaftay oo wallaahi ayna been kuu sheegaynin, way ku boqortay. Intii qof wanaagsan la ixtiraamay ku ixtiraamtay. Waxaan weligeed dhicin, geygii Soomaaliyeed ka dhicin ayay adiga ku samaysay. Weli ma jirto gabar Soomaaliyeed oo intaa iska guursato oo ay lacag kaa qaadin haddana adigu lacag kusii siinayso oo kusii biilayso oo ku labisayso oo ku qurxinayso oo haddana micnaha markaa safar aadayso lacagaa ku safar ku siinayso. Weligeed waxaa may dhicin. Haddii ay dhacdana waa dhifi naadir, qof duceysanoo kelixa baa arrintaa helaa. Adigu janis noocaasa heshay, laakiin waa beeldareysay. Saas marka ay tahay, qofka hadduu hal maalin ku wanaajiyo, haddii maalin way badan tahay, war in yar seconds haddii micnaha qof some like 3 second ama afar adiga in yar hadduu qofka ama daqiiqada hadduu qofka uu ku ixtiraamo oo qofka qadariyo oo ku wanaajiyo, waa la wanaajiyaa. Gabadhaas ayada ah way ku wanaajisay. Gabadha ayada ah ayadoo la caaniyo gabdho qaarkeed oo isku faca yihiin ay ku dhegan yihiin ayay niyo ku heliso, ku garab istaagtay. Maanta waxaa la jooga waqti aan isqaban lahayn. Gabadhaas Soomaaliyeed waa ceeb sariin. Gabadhaas Soomaaliyeed ceeb ma lahan, laakiin qofka maanta ceebsan waa adiga. Rulin kastoo ay lahayd way ku burburisay. Xitaa hadalladeeda markay gabadha hadlaysay wax xadgudub aniga kuma ay sameyneynin. The only thing, ninkaas inay isku dhaceen, ninkaas in laga qabtay, Inay sariir hoosteeda gashay, in ninkaas uu xoog badan yahay, waxyaalo badan bay ka sheekaysay, inay ninkaa jecesho keliya ah. Soo marka warniyo gabadhaas ha xumeynin, warniyo gabadhaas live ha soo gelin. Midda kale, waxaaba ceeb ah in nin xaaskiisa uu intuu live soo galaa uu u jawaabaa. Ceeb, ceeb ka weyn maba jirtaba in qof uu ka sheekeeyaa. Ayada gabadhu waa dumar, dumarkana waa iska nafisaan oo wax iska caadi ah, laakiin ninka ragga ah waxaa qurux badan inuusan marbaba ka hadlin qoyskiisa. Dadka inta badan shubdhaa ku jiraan, waqti badan baa reaction bixinayay, waqti badan baa kiisas dhaceen aan ka hadlay, waqti badan baa arrimo noocan oo kale ay soo mareen. Waxaan arkay wiil yar oo dhalinyaro ah oo la yihahda Lii Caato. Waa garanaysaan umalaynaya. Lii Caato waa dhalinyarta Soomaaliyeed ee shumdaa isticmaasho, ninka ugu wanaagsanaa, ugu ixtiraam badnaa uu ahaa. Waxaa micnaha la isku dayey Lii Caato gabadha hadda kahor ay kala tageen in la isku dhufto. Meerar badan baa micnaha ama wareysi badan oo bixinayay baa micnaha lagu soo hadal qaado. Waxaa la rabay in uu arrintaa ka hadlo, qoyskiisa ka hadlo. Ilaa hadda weli waa la sugayaa, kamuusan hadlin. Gabar la yirahda maarata Boqorada Styleka iyo sidoo kale Haykal arrimahooga ayagoo ka hadlaya ma aragteen? Laakiin Shaaruu gabadhaas markay live soo gasho uu kasoo daba furani. Dhaqankaas dhaqan nocmaa waa? Dhaqanka waa dhaqan sujuuga dhaqankooda wey miya? Dhaqan kale ma ahan dhaqan noocaas ah. So marka waxaa idiin sheegay waxa weeyaan, haddii aa heshiin waasaan oo heshiiskiina qaldamay, haddii noloshiina sidaa inigu ugu tarsan ay noqon waasaan, hal arrin baan leeyahay oo ku darsanaya. Halkaas arrin oo ah dee banaanka la mara. Ilaahay subxaana watacaala dhulkan waa weyney, ardada waa waasac, aad bay u weyn tahay. Maxaa loo sameeyey? Ilaahay subxana watacaala muxuu sidaa u sameeyey? Olojadiis muxuu ahaa? Labada qof ee isfahmi waasa inay ku kala dee madax dadbaan, xayawaanada hadday isfahmi waayaan inay ku kala jaakiraan. Waxaa jira xayawaanada, xayawaanaha is arki karin baa jira. Xayawaan kasta xayawaan cadow ku yahay jira uu ugaarsanayo. Saas haddana ay tahay waa loolanooy. Nin kasta meeshiisuu amni ku haystaa, meeshiisuu nabad ku haystaa, meeshiisuu micnaha power uu ku leeyahay. Ilahay baa sidaa u abuurtay. So marka labadiina haddaa isfahmi waasaan, inaa is caasaan maahan. Haddaa maanta faraxsantihiin, farxaddiina public baa keenaysaan. Haddaa maanta isku dhacsantihiin oo isku xanaaqsantihiinna, xanaaqiina public baa keenaysaan. So marka maxay idiin hagaagaya? Marka dadkan Soomaaliyeed ee ni daawadaana qaarkiin waxay idinma soo kordhinayaan. Waxa inigu oo loo qof ah oo lamaano ah oo nin iyo xaaskiisa ah xallin waasaan, nin maanta comment qorayo idima xalinayo, ama qof maanta comment kusoo qoro waxba kuma xalinayo, ama fikir uu ku siiyey kuma shaqeynayo. Ee laakiin iniga waxaa la rabaa inaad xisaabtaan oo maskaxda aad ka milmataan. Intaasaan ku darsanaya, intaasaan muuqaalka kusoo gabagaynaya. Waxaan idinka codsanayaa, saaxiib yaal, haddii ay tahay markuu hadda aad channelkan ama muuqaalkii aad soo booqatay, inaad channel kusoo birtaan kana mid noqotaan kumanaan kun is markaan igu xiran. Haddii aad joogtaanna, aad ayaa u mahadsantihiin.